Barnaamijku waa bilaabin doonaa, barnaamijkaasaan soo bilaabi doonaa, waan soo celinaynaa. Waad maqlayseen kii Ogaadeen, sicii Ogaadeen shalay tole wuxuu ku hadlay, waad maqlayseen ee lalahaa Ayaale cabaadkiyaa ka dhamaada, Ayaale odayga xun ee adeer haddaad ooyeysid aayar baa la iska fadhiyaa. Ayaalow dhegeyso, anu Ogaadeen waxaan ku haysta male, Ogaadeen waan jeclahay, nimankaa Ogaadeen waa niman sharaf iga mudan aniga, laakiin Ogaadeen wax ma hubsado. An mar kasta waxaan isku dayaa inaan Ogaadeen wax ka yara dhaadhiciyo, mogta Ogaadeenku, laakiin wax ma hubsado, isagoo wax hubsan bu iska galaa meesha. Waxa weeyaan aniga hay caayaansay doonaan, ha yidhahdin waan ku dilaynaa, sidanaa samaynaynaa. Anigu diyaar baan ahay, anigu dhiiggaygaas waa Canfar, gudahaygaasoo dhani waa Canfar. Intaa aad wejigayga arkaysaan inigaa odhan kara wuu madow yahay iyo wuu cas yahay, laakiin aniga gudahayga oo dhani waa Canfar. Waayo Canfar waa walaalahay. Balaad dhegeyso, wax dhibo inagu haysa ma jirto. Dhulkeeda ha loo daayaan leena, annagu wax kale ma lihin. War ka daaya gardarrada, war dhulkeeda ka daaya, dhulkee inta ka badan, in badan dhulka ay Canfari maanta degantahay in ka badan baad haysataan oo ay Canfari leedahay iyaad haysataan. Intaa isku fillaysiiya, intan u hadhay Canfar u daayaan leena annagu. Balaad dhegeyso, xaqaa un baan ka hadlaynaa. Haddii Canfar laga hadlaba waa cadowga yaga, alla wuuna nacaa, alla sidanuuna yidhaa, ma jirta sheekadaasi. Baad dhegeyso, war dabkaa ha dhex gelin haddii lagu yidhaahdo wuuna nacaabay ku odhanayaan. War dab baad ku sii socotaa ee dabkan ha dhex gelin, maya waadna nacdaa baa la taagan yahay. War maya idinma nacee, Canfar dhul ka weyn dhulka Canfari degan tahay baad qaadateen ood Canfar xoog kaga qaadateene, bal intaa bismilla dhaha oo wax ka dhista, bal hadda eegad inta, laakiin Canfar u hadhay u daaye. Taan anagu leenahay taa weeyaan. Kolka anigu Axmed Shido waxaan ku odhanayaa xisag ha dhex gelin, ha dhex gelin Axmed Shidow. Anu runtaan kuu sheegi, waan ku soo wici doonaa maanta, xitaa waan ku soo wici doonaa, telefonka iga qabo. Waan ku soo wici doonaa, telefonka iga qabo. Ha dhex gelin adeer arrimahan. Canfar waad garanaysaa in dhulka leedahay iyadu. Soomaali way ku noolaan kartaa dhulka Canfarta, way ku noolaan kartaa, si xoray ugu noolaan kartaa. Maalinkii Canfari tiraa Soomaalina lama noolaanaysa, anaa odhanaya maxaa tihiin Canfaray. Baad dhegeyso, dhulka ay maaragtay Soomaalidu dhulka Canfarta ay Soomaalidu ku nooshahay way ku noolaan karaysa, cid u diidaysa male. Axmed Shidow, xisag iyo doqonkan xune Abiyi aad leedihiin is ilaaliya. Aan runtaan ii sheegi, labadiinna waa idinla soo hadli maanta, Abiyina waan la hadli, Axmed Shidana waan la hadli, labadaba waan la hadli. Waad arki doon, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartee, telefonka iga qabta. Telefonka waad iga qaban weydeen, Abiyina igama qabto, adiguna igama qabatid, Shamalis baan wacay igama qabto. Maaragtay telefonka iga qabta, runtaa inii sheegi. Hadduu Axmed Shido wuu maqli kolley, wuu dhegeystaa moogta, ha wuu maqli kolley, inuu dhegeystaa iska garanayaa. Fariintaad meesha kale ii soo marisay laakiin kaama qorayo, wallaahi inaanan kaa qorayn. Fariinta aad iigu soo dhiibtay inanka kaama qorayo Axmed Shidow, ha taa ogsoonow, wallaahi inaanan kaa qoray. Waalid baan ku ahay, inaan ku habaaro ma rabo. Haddaan ku habaaro dee ilaan anigaa is habaaray, haddaan ku habaare balabkaadiyo inaan haddaan ku habaaro anigaa is habaaraya moogta. Kuma habaarayo, waan ku jeclahay, aad iyo aad baan kuu jeclahay, laakiin hoostaada fiiri. Shalay raggii ku lahaa qotigu wa ayo? Shalay raggii ku lahaa qotiga Rayaale Xaamid baa ka mid ahaa dadkii saa ku lahaa. Waa ninka maanta dagaalka Canfar hogaaminaya ee Canfar ubadkeeda inuu laayo rabo. Ogaadeen oo isku raacay, Ogaadeen oo dhan baa isku raacay sheekadaa. Ayaa riday bahalka, yaa kaa riday? Anaa kaa riday. Allay leh aniga gabadha Ubax Direed, maaragtay Ciise Riyoole, annagaa kaa ridnay. Baad dhegeyso, iswaani waxna fahan. Anugu taan ku odhanaya taa weeyaan. Fariintaad ii soo dirtay laakiin wallaahi inaanan aqbalayn. Fariintaad soo dirtay marnaba inaan aqbalayn Axmed Shidow. Dhul Canfareed wallaahi inaan taaka la qaadanayn. Inta uu wiil Canfari nool yahay, inta uu Axmed Bashiir nool yahay, taaka dhula haddii la qaato anaa been sheeg. Arrimaha faraha ka qaad Axmed Shidow, waan ku jecel lahay. Arrimaha faraha ka qaad, faraha ka qaad arrintaa. Soomaalidu goortay shaqaysaa maanta akisho maxaa?
Lagu laayay Akisho? Sow kama aadan dhalan? Sawka ubadkeedii la gubay, riyaheedii la gubay, maxay ku haysata? Soomaalinimada ii sheeg, waa maxay? Isaaq shalay sow laguma layn? Baashi Jaamac Dubbad laguma layn? Tira laba jeer genocide ma lagu sameeyey qabiilka Isaaq? Soomaalinimada ii sheegaysa waa tu sidee? Isaaq miyuuna Soomaali ahayn? Laba jeer genocide lagu sameeyey, cid magtoodii bixisa aanay jirin, dumarkoodii la kubsaday. Maxaad u aaway Soomaalinimadu maalinka halkay jirtay? Soomaalinimada la sheegaya maalinkaa halkay joogtay? Maalinka Isaaq lagu samaynayay genocideka, Axmed Shide waad joogtay, maad ka hadashay? Kamaadan hadal. Annagaa ka hadalay, aniga odayganaa ka hadlay. Maalinka Isaaq la leynayey odayganaa babac dhigay oo Cabdiilayna ku tufay, Mustafa Cagjarna ku tufay. Ila Mustafa Cagjarna mar buu sameeyey, Cabdiilayna mar buu ku sameeyey Isaaqi. Anaa ka hadlay oo idhi allayla inaan la leynayn ummadda Isaaq in maaragtay anigaa ka hadlahay, waa lay wada ogyahay. Maalinkii Samaroon la leynayey, soo Soomaali ma ahayn Samaroon? Maxaa loo laayey? Gaadsan maantadan way qoyan tahay maanta. Gaadsan waa ummad Soomaaliya, maxaa loo kubsaday hablaheeda oo loo laayey? What kind of Somali you talking about? Soomaalinimadu goortay shaqaysaa? Soomaalinimo wax la yidhaahdo never ever ma jirto, waa fake. Awrkaa lagu kacsadaa magaca Soomaalida. Hawiyaana ku heshiinayn magaca Hawiye ku heshiinayn, iska dhaaf Soomaali. Soomaali wax runta u sheegay ayay rabtaa mogta. Hawiye qabiilka la yidhaha magac Soomaali, magac Hawiye kuma heshiinayo. Ogaadeenkan aad arkaysi magac Ogaadeen kuma heshiinayo. Labay u kala qaybsan, ree Isaaq iyo ree Cabdulle. Soomaaliyay, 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 wadkaana Soomaali. Bal ii soo sheeg qabiil ma aragtay qabiilka uu ka dhashay isku raacsan, car ii soo sheeg, iska dhaaf Soomaalinimo. Soomaalinimo iyadoo halkaa iska dhig, bal qabiil isku raacsan Samaroon allayle iyo Samaroonka iyo Akishaha iyo maaragtay dadkaa yaryar way isku raacsan yihiin. Qabiilada waaweyn ee Soomaali ilaa Soomaaliya ka soo qaad, Mareexaan iskuma raacsana, Mareexaannimada iskuma raacsano. Ogaadeen Ogaadeennimadaba iskuma raacsano, iska dhaaf Soomaali. Magac Soomaali isaga halkaa iska dhig, bahal baa cunee. Bal had dhegeyso, Soomaali ma rabto in runta loo sheego oy dhegaysato. Soomaalidu ma rabto, laakiin odayga Axmed Bashiir ka dhegaystate runta haddaad doonaysiin, aan runtaa farta iniga saari. Hawiye ma isku raacsan yahay hawiyenimo? 10 buu u kala qaybsan yahay, isagii baa xabadaha isu gurto islaaya. Aaway Soomaalinimadu? Ogaadeen Ogaadeennimo ma isku raacsan yahay? Iska dhaaf Soomaalinimo. Ree Cabdulla, ree Isaaq baan nahay, ree Gadabuur maal baan, ree Maalinguur baan nahay, maxay baan nahay? Sawka qoryaha si wada sita. Maanta dadka saraakiisha la laayey ee dhulka Canfareed lagu laayey, maxaa loo laayey? Waa ree Cabdullah loo laayey. Adeeg waa ogaadeen, waa isla ogaadeenkii ree Isaaq iyo ree Cabdullah waa isla hal. Maxaa laakiin loogu laayay halkaa? Waa ree Cabdulla. Saraakiisha laga baqayo oo dhan waxaa la yidhi Canfar baan meel uga helay, volkaanahan gelinaynaa baa la yidhi. Wakaade furno bay noqdeen. War Soomaaliya runta wax inii sheega oo farta inii saara iyaad weydiin. Magaca Soomaaliya eed la meeraysanaysiin baal baa cunay, mar hore waraaba cunay, maba jiraba. Gabadh Soomaaliyeedaa la kubsanayaa, oday aabba Soomaaliyeed oo 90 jira ayaa maaragtay calooshiisa dab lagu shidayaa. Kolkaasaa la leeyahay alla Soomaali baan nahayo, Soomaali baan nahayo, oo walaashaabaad wasaysaaye, ood maaragtay xaaraan ku wasaysaaye, oday aabbaha iyaad dab ku dul shidaysaaye. What kind of Somali you talking about? Ii sheege, Soomaalida aad sheegaysa halkay jirtaa? Ma inta yaray xoog galaa magaca Soomaali ku dulaalata miyaa? Baad dhegeyso, Ogaadeen waa la mashquuliyey. Maxaa loo mashquuliyey? Ogaadeen waa la mashquuliyey hadda, khaasatan reer Cabdulla waa la mashquuliyey. Ma laga yaabaa in la yidhaha qabri Ogaadeen meeshii la odhanayay Garba Ciise, qabri Ogaadeen in la yidhaha ma la ogolaanaya? Canfari ma yeelayso. Baad dhegeyso, ilaa hadda in loo bixiyo qabri Ogaadeen weeyaane, meeshii qabri Ogaadeen bay noqotay soo ma?
Qabri ree Cabdullahi noqoto weliba Ogaadeenka maaha. Qabri ree Cabdulle ma loo bixinayaa meeshii Garba Ciise lalahaa ama jiingadii aad sheegayseen? Bal u bixiya day lanima wiilashii Ogaadeen meesha way ku wada laadeen. Laa ilaha illa rasuulullah. Wiilashii Ogaadeen meesha ku dhammaadee, war dee magaca ka bedela, magaca Ciisaha ka bedelo, ee ku bedela bal magac maaragtay wiilashaa Ogaadeena, bal taariikhuna ha u noqotee ree Cabdillah, xusuusun ha ku xasuustaane. Dee Canfar baaban yeelayn ba haddaan odhan lahayn ba qabrigii ree Cabdillah haddaan idhaa Canfarimo ma yeelayso. Waxay odhanaysaa anka ka timaatay bay leedahay, anka ka timaatay ree Cabdille. Canfar saasayna odhanaysaa, moogta waa Canfari. War Canfaray, Canfaray haynu weydiina de, inniga haynu weydiinaynaaye, bal meeshaa Garba Ciise laleeyahay ha loo bedelo maaragtay qabri ree Cabdullah ha loo bedelo, ha loo bedelo oo taariikh ha u noqoto. Baadagiisu waa Soomaali, Soomaali. War magac Soomaaliyeed iska dhig adeer, magac Soomaaliyaal kuu jiraa, magac Soomaaliyeed bari hore u dhintay, Siyaad Barre kama dambeyn magaca Soomaalidu. Xitaa bal aan kuuba soo qaado nimankaa tolkay aan kuu soo qaadi ee Isaaq baan kuu soo qaadi. Nimankaa tolkay ee Isaaq, Isaaqnimo ma isku raacsan yihin? Iska dhaaf Soomaalinimo, Isaaqnimo. Magac Soomaalinimo waxay ku leeyihiin waa ree habarta, habartii kalaa dhashay, habartan kalaa dhashay, habartan kalaa sidan tiri, taasay ku akrinayaan. Adeer, magac Soomaali mar horu dhintay, sheekadaysiin ba. War wax ma aragtay magaca Soomaali cidda maalin u malaynaysa inay wax ka helayso iyaa maaragtay sheegata. Ha awrkaa lagu kacsadaa magaca Soomaaliya. Okay, Akishe maxaa loo laayey? Balukaadiyo Akishe waa kaad arkayseen ubadkeedii la laayey. Sheekhaal maxaa loo laayey? Ukaadiyo ile Sheekhaal waa kaad arkayseen ciyaal yaroo af Soomaali ku wada hadlayaa laayey, ma af Oromay ku hadlayeen? Miyayna Sheekhaal miyayna Soomaali ahayn? Bal ii sheega Soomaalinimada aad sheegtaan. Soomaali baan nahay, alla Soomaali baan nahay, dhultaa ka dhowr, dhul Soomaaliyeed lama qaadanayo. Bal beenta iska dhaadhicinayaan. Dhul Soomaali halkuu joogaa? Waa dhul Canfaray dhulkani. Soomaali baan nahay, alla Soomaali baan nahay, taaka dhul Canfareed lama qaado. War adeer, dhulkan wiilashii Canfareed xaqlihii lahaa iyaa meesha u taagan. Bal Soomaalidan un ii sheega meeshii joogto. Gaadsan baan arkaynaa, maan tirin karaaba, maba tirin karee. Sheekhaal baan arkaynaa, Akishaan arkaynaa, Gadabuursi baan arkaynaa. Laba qabiil baa meesha ku dilaalata Soomaalida oo Ciise iyo Ogaadeena, oo iyaguna isu dhigaya jallaafo. Imika hadda Ogaadeen baa loo dhigay jallaafada, moogta farsamadaa inii sheegayaa Ogaadeen maanta lagu leynayo. Dhaafa, eeg eeg, federaalkii Ciisaa buuxsamay. Dowladda federaalka Itoobiya Ciisaa wada haysta sabuu dhan yahay. Kolkaad ku soo noqoto Somali State, mas-uuliyiintoo dhani waa wada Ciise. Haddii dagaal dhici waayo, Ogaadeen wuxuu odhanayaa sidee bay u dhici kartaa, waxaana naloo qaybiyu odhanayaa. Si uunan Ogaadeen u hadal, waxaa la yidhi kaale meel baan ku haynaaye, Cundhufo la yidhaahdo, Cundhufaco la yidhaahdo iyo Gadhmalo iyo Caddaytu baan ku haynaaye, kaale halkan ka dagaalan baa la yidhi. Ogaadeen egeg tabta loo ciyaaray, shaxda loo ciyaaray Ogaadeen ma fahmin. Si uunan ula tartamin oo uunan federaalka u iman oo uunan stateka uga qayb gelin mas-uuliyiintiisa, iyaa loo furay daaqad la yidhaahdo daaqadda folkaanaha oo Canfarta ka furan. Ogaadeen kama fiirsanayo, ma odhanayo war maxaan dagaalkan ku galaa, dagaalkan ani maxaan ka doonaa, ma odhanayo. War federaalka dad kuma lihid Ogaadeenow, statekii musta odaygaa madaxa xiiran baad ku haysataa. Baad dhegeyso, Somali State odaygaa madaxa xiiran oo quraataad ku haysataa, wax kalood haysat ma jirto. Gamcahaagii iyo sacabadaadii way midhan yihiin, laakiin rasaasta adaa laguu dhigayaa. Bal had dhegeyso, rasaasta laakiin Ogaadeen baa la yidhaha kaalay oo cabba. Baad dhegeyso, haddii aan dagaal dhicin dee Ogaadeen wuxuu odhanayaa adeer mas-uuliyiinta waa inaan kala qaybsanno oon maaragtay si xaqa u kala qaybsanno. Ciisihii Ogaadeen baa madaxa isku dhufanaya. Ciise tabta uu ciyaaray wuxuu u ciyaaray war nimanka Ogaadeen nama daynayaan oo meesha naguma daynayaane, maxaan samaynaa? Dee dagaal baan u furaynaa. Maxaan nidhaa?
Dee Canfar baa dhul Soomaaliyeed dhacday, Canfar baa dhul Soomaaliyeed qaadanaysa, Cundhufiya Cadaynta baa la qaadanaya, Gadhbalu baa la qaadanaya. Ogaadeen waxaa laga dhaadhicin waayo, war Cundhufuco maxay ka dhigan tahay? Magacani Soomaali ma aha, Caddaytu ma aha Soomaali, Gadaamaytu ma aha Soomaali. Sidii loo waday baa laga dhaadhiciyey. Maxaad dhegeyso, si aynan tartan uula gelin stateka iyo federaalka Ciise tartanka uula gelin, iyaa la yidhi Ogaadenow dagaal baa nagu iyaa maaragtay Canfar nagu soo qaaday, Canfar baa na laynaysa, Canfar baa dhul Soomaaliyeed qaadaysa. Yaro Soomaali Soomaalinimadu in yar kolkol bay ONLFnimada ka dhadhacsan. Maxaad dhegeyso, halkaasaa looga furay sheekada hadda. Bal aad dhegeyso, wakaa aad arkaysiin Ogaadeen halkaasaa loo furay. Axmed Shide ciyaarta ka baxa, dhegeyso, Axmed Shidow ciyaarta ka dhex baxa. Shalay raggii ku lahaa waa qoti, shalay ku lahaa waa Oromo, shalay ku lahaa ee kugu duulaya Ciisihii Ogaadeen bay ahayd. Anaana kaa riday. Odayga Axmed Bashiir aad arkaysid iyaa kuu jilib dhigay kaana riday. Dhulkaa Canfareed faraha la soo gelina Axmed Shidow. Telefonka waa iga ballan, adiga Abihii waani soo wici doonaa maanta, waani soo wici doonaa. Telefonkayga iga qabta, runta haddaad doonaysid iga qabta telefonka. Ilaa xalay waani soo wacay, ilaa daraad waani soo wacayey, manaa qabanaysiin telefonka, ma qabanaysiin. Iga qabta telefonka, taan in leeyahay taa weeyaan. Waryaa joog waa beri, adigu iska shaqayso, baashaada iska shaqayso. Aduu Canfarna waad ka dhex shaqaysataa, Ciisena waad ka dhex shaqaysataa. Adu noloshaad fahantay, ma ogtahay? Adu noloshaad fahantay, joog waa beri, noloshaad fahantay, ma ogtahay? Wallahi you are very smart, I like you. Ha, I like you. Canfartana waxaad geysaa kontrabanka, maaragtay, xaggaa kontrabanka dhinaca doontaad wadataa, ma ogtahay? Joog waa beri, adigu halkaaga iska way ku macaanta, halkaa ka wado. Balaad dhegeyso, wiil Canfar intuu nool yahay ina taaka dhul oo Canfara la qaado, dhaar Ilaahay baan ku galay. Dad unbaad ku waayeysiin. Dee horta waaba filin waxani, dagaalkani waa filin reer Cabdulle loogu talagalay. Anigu waan iska garanaya waxan reer Cabdulle mas-uuliyiinta laga shakisan yahay ee laleeyahay nimankani waa dhibaatay noo keenayaan, iyaa maaragtay dagaalka Canfarta la geeyey. Hadda anigu waxaan leeyahay, war bal meeshay Argarbe Ciise lahaydeen qabri Cabdille u bixiya, bal intaa uun ku gargaara reer Cabdille, wax kalaa ku gargaarin. Ilan wiilashii reer Cabdillah ku dhintay meesha waa kaad ayaan la maqlayseen shalay toban ooyintii ka baxaysa. Wuxuu yidhi Ogaade allaykid, wallahi wuu iga qosliyey Ayaale, Ayaale wuu iga qosliyey. Horta hadalka uu yidhi horta waa hadal, waa run, runtaa fiican ma eeg waxa weeyaan qofka inaad u qirti weeyaan. Ayaanla hadalka uu yidhi waa hadal run ah. Maanta yaa dhimanaya buu yidhi, yaa dhiiggiisa shubaya buu yidhi. 37 qabiil yaa ku nool, 83 qabiil baa ku nool Somali State baana la lahaa oo Ogaadeenimada la diidanaa oo Ogaadeeniyada la diidanaa. Maanta ka rasaasta ridaya wa aya buu yidhi. Waa runtii, Ogaadeen weeyaan, waa wiil Ogaadeen. Inaan diidna maaha baasha. Ha, ragga waa loo qiraa, runta waa loo qiraa ragga. Anu Ayaanla waan u qiraya. Baadegeyso, Ayaan la dhaar maaragtay hadalka uu yidhi waan u qirayaa, waayo nimanka meeshaa ku dhintay waa wada Ogaadeen. Hadduu xitaa akisho yahay, wiilal akisho oobaa, wiilal oobaa ku dhintaa la yidhi meesha, maogta ma tirsana dee. Ha, ridu hadday lax la dhimato laxdaa un baa la tirina. Ha, ida badan hadday laba riyaal la dhintaan, dee idahii baa dhalacday un baa la odhanaya, labada riyaal baa dhintay lama odhanayo. Obo kuwa obaa ku dhintay meesha ma tirsana dee. Sheeko reer Cabdullaah meesha ku dhammaaday baa tirsan. Waana run, Ayaala wuxuu sheegayey waa run. Ogaadeenyaana la odhan doonaa, waa runtee. Car diida, carar car, yaa diidi kara? Yaa diidi kara? He ka diidaya dee muu dhinto. Ogaadeen naftiisa ku bixiyey meesha. Wallahi runta kol isu sheego, wiilal Ogaadeena naftooda ku waayey meeshan. Ogaadeen waxaad ku diidaay been bay noqonaysaa. Ayaan la tu yidhi waa runtii, inkastoo aniga igu tufuu yidhi odayga xune muraada weynle, odayga xune muraada weynle buu yidhi, mogtahay, odayga xune muraada weynle ee nagu abuuray buu yidhi dirta buu yidhi. Wallahi bilahi iga qosli shalay doone.
Odayga xune muraayadda weyn leh ee dirta nagu abuuray ee dirta nagu sameeyey ee muraayadda weyn leh, dee aaway maanta? Halkeed joogta? Kaala dagaalam buuri. Waa runta ayaan low, de anuma dagaalami karay moogta. Dagaalka waa nacabaasha ayaan low. Wiilasha Ogaadeen laakiin geesinimadooda way muujiyeen. Runtaa fiican maa ama ree Cabdullaahda ama qolo kale aadaan, baasha rasaasta way isu dhigeen. Ayaan le waan kuu qiraya arrinka, waan kuu qirayaa, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa ayaan low, Garbaciisa ha lagu bedelo qabri, maaragtay, qabri Ogaadeen ha lagu bedelo. Adeeg taana waan ku siinayaa, meel ku qoro ayaan leh. Kolley waad maqli doontaaye. Meel waxaa la yidhaha, meel la yidhaha Garba Ciise la yidhaha jirtee, meesha Garba Ciise la yidhahdo qabri Ogaadeen ha loo bedelo. Anutaan ku odhanaya ayaan low, taa weeyaan. Ku darso meesha, ku qoro meesha. Ila annagu kolley waxaan wadnaa nimanka Direed, maaragtay, kolley waxbay wadaan, waan idinla tartanaa, idinkuna tartan baad wadiin, dee waa midkii badiya weeyaan. Kolkaani waxaan leeyahay Canfaray, annagu guul baan noo yaan taaganahay. Canfaray, runtaan idin sheegay, guul baan taaganahay annagu. Madaxaasi nama xanuunayo. Wiilka Canfareed cundhufucuu ku dhimanayaa, gadhmaluu gadhaamaytubuu ku dhimanayaa, tiicuu ku dhimanayaa, waa dhulkiisi wuxuu ku dhimanayo. Alxamdulilah, isagoo le buu dhimanayaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baa la yidhi. Ka yimid Goday iyo Shilaabo ka yimid, kaasay geeridu dhibaysaa. Maanta waad daawanayseen Goday, asaydii baa la wada qaaday banaanbaxa, waan sheergareeyey. Eega dadkii dadkooda laga laayey ee halkan ay ku dhinteen, way wada bannaan baxeen. Hablo yar yar iyaa wada ooyaya, Goday ka ooyaya, Goday iyo Shilaabo. Maxaase loo laayey? Khasaare mayna ahayn? Sow khasaare dagaal aan laga fiirsan, waxaan laga fiirsan bay ahayd. Naftooda bilaash bay ku waayeen. Dhul Canfareed baan soo dhacayna intay yidhahdeen bay naftooda waayeen. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaaha siiyo. Ha dulmi bay ku dhinteen. Dhul aynan aqoon, magiciisa aqoon iyay yidhahdeen waxaan ka soo qaadanayna Canfar. Been loo sheego la yidhi Canfartu ma dagaalanto, waa gaalo, waa dad muslimiina Canfartu. Kolka Axmed Sidow waxaan u soo galay ahayd Axmed Shide, barnaamijku inuu la dheeraada ma rabin. Anu Axmed Sidaan u soo galay. Axmed Sidow, shalay qoti baad ahayd, Ogaadeen qoti buu kuugu yeedhayey, Ciisena qoti buu kuugu yeedhayey. Anaa beerkaa garaacday oo isu dhigay rasaasta. Odayga Axmed Bashiir iyaa isu dhigay rasaasta oo yidhi never inaan Axmed Sida la taabsan karayn. Wataa halkaasay ku jirtaa gabadhaas geesiyadda ah ee la yidhaahdo maaragtay Qurux Direed ee way joogtay, dadkii dagaalamayay ahayd Qurux Direed. Ilaahay khayr ha siiyo hablaha iyaga Direed ee maaragtay geesiyaasha, Ilaahay khayr ha siiyo. Ha marra annagu maaragtay Axmed Sida annagaa nidhi no way inaad ogaadeenoo aad naga caydin inankayaga, inaad Ciiso inankayaga naga caydid, no way. Annagaa nidhi oo isu dhignay. Na maqal Axmed Sidow, runta haddaad doonayso Axmed Sidow na maqal. Si fiican inaan kula sheekaystaan rabay, laakiin telefonka waa iga qaban weyday. Haddana waxaan ku leeyahay bilaa caleyk, waad maqli doontaa. Waa oday adeerkaa waxa kula hadlaya, xumaan kaama qabo, waan ku jeclahay, wiilkaygii baad tahay, waan kugu faanaa. Aniga quraata maa waxa kugu faana, Dir oo dhan baa kugu faana. Axmed Sidow maqal, yaan lagu marin habaabin. Shalay Ciisihii ku lahaa qotiga, ha aniga ile qoti baa la yaqaana mogta, aniga qoti bay ii yaqaanin mogta. Sida ani qoti la yidhaha unba adigana qoti lagu lahaa shalay tore. Rayaale Xamid baa ka mid ahaa. Dhegeyso layfafkii Rayaale Xamid, layfafkii Rayaale Xamid dhegeyso. Qotiga nala dhex dhigtay, Amxaarka baalka Oromada nala dhex dhigtay iyuu odhan jiray layfkiisa kolku soo galo. Ha maantana wuxuu kaa rabaa Rayaale Xamid inaad taageertid buu kaa rabaa, oo ummadda muslimiinta ee Canfarta ee masaakiinta ee dhulkeeda degan dhulkeeda lagu gumaado iyuu kaa rabaa Rayaale Xamid. Bilaa caleyk Axmed Sidow, iga qaba telefonka. Waan soo maanta waan ku soo wici, adiyo Abiyi waan soo wici, telefonka iga qabta. Runta haddaad doonaysin ha iga qabta telefonka. Anu xumaan inigama qabo, wanaag baan inii hayaa, wax dhibaatoo niga qaba ma jirto, laakiin telefonka iga qabta. Awalba waad iga qaban jirteen, laakiin waxaad iga qaban weydeen ma garanayo. Ha awalba waa kaad iga qaban jirteen, ha fariinta aad meesha soo mariseen, laakiin wallaahi marna ma aqbalayo fariinta aad soo dirteen. Inigu maa ilaa soo hadashaan kolkaad fariinta aad qof kale iigu soo dhiibaysiin.
Isaguna waa walaalkay, anigu waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Waa wiilaan adeer u ahay. Haddaad fariinta soo mariseen, isagana waa wiilaan adeer u ahay, waan jeclahay isagana. Fariintii wuu soo gaadhsiiyey, laakiin inigama aqbalayo. Hadda dhegaha ku shubta, fariintaad soo dirteen ma shaqaynayso, wallaahi oo bilaahi inayna shaqaynayn fariintaad soo dirteen. Aayar edabtiina ku fadhiya. Ummaddaa masaakiinta Canfarta iyaan dhul boobayna intaad tiraahdiin ood maaragtay Rayaale Xaamud maqashaan, ummaddaa masaakiinta ha ku duulina. Ummaddaa masaakiinta Canfareed ee dhulkeeda dul fadhida ee dhulkeeda ku nool ha ku duulina. Anu taan idiin sheegtaa weya, Axmed Shidow, adi iyo Abiyiba taan idiin sheegi taa weeyaan. Dulmigu ma fiicno. Maanta Canfar haddaad dulmi, berri adaa lagu dulmi, taa ogsoonow. Canfar baan dulmi oon dhulkeeda ku dulmi haddaad tidhaahdid, berri adaa lagu dulmi. TPLF juntaada waxa haysta maanta waad arkaysiin, dulankay ummadda Itoobiya ka gashay iyo juntaadu maanta dulankaa u heshay. Kaama raago nasiib, nasiib kaama raagayo, kaama raagayo, ogsoonow. Haddaad nabsi geshid, nabsigaas marna kaama raagayo, taa wayna ogsoonaatid. Nabsi ha gelin, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn baa layidhi, ku dhici doontaana mooyaane. Maanta inigaa baawarka dul fadhiya, Canfar god ha u qodina. Anu taan idin leeyahay taa weeyaan. Ummad Ilaahay taqaano weeyaan, ummad ummadda jecel weeyaan, ummad dad ku duusha ma aha. Waa ummad dhulkeeda iska fadhida oo maaragtay cidna gardarro u geysa. Maanta Goday laga soo duulay, Shilaabo laga soo duulay, meel kale laga soo duulo laleeyahay Canfar baan laynaynaa. Ma la laayadii lama layn, wataa aad arkaysid, way guulaysatay, guushoodii bay joogtaa. Kolkaa Canfaray anihay maaragtay dadaalka wada aad iyo aad waa inaad dadaashaan mar kasta. Canfaray, anigu horta anu mid baa dardaar aniga. Canfaray dhegeysta, Canfaray dhegeysta, anigu mid baan iniga dardaarmaya: lama seexanayo ilaa dhulkiina la qaato. Waana la gaaday, salaad baan tukanaynay, meel baan ku maqnayn, la inigama qorayo Canfaray. Taa dhegeysta, anoo dan sheeg, dhulkiina meel laguma kacaysaan, taa ka yaroo dhula kama durkaysaan. Ha warka ay Facebook dhexdoodaan waan arkayaa sheeko. Canfari kililka Canfartay joogtaa, taa ka yaroo dhula 1 kilometer kama durkayso. No way, 1 kilometer kama durkayso, 1 kilometer dee dhulkeeday joogtaa. Jigjiga ka durug haddii lagu dhaha, 1 kilometer ka durug haddii la maad yeeli? Waa maya, ma yeelaysid. Canfari never inay durugto. Durug baad sheegiye. Canfadi adeer sarteedaa yar iyadaa ku fadhida, sartaasina iiga durug ma leh. Iiga kac haddaad leedihiinna, Canfari iniigama kacayso sartaa yar. Never inay ka kacdo, kama kacayso sartaa yar. Harig Riyaad iga durug male, iiga kac mooyaane. Canfari harigeeda riyaha iyadaa ku dul fadhida, iyadaana ilaashanayso. Ha ku daalina, nafna ha ku waayina. Anu horaan inigu sheegay, bal haddaad dadka dhegaysanaysa, war ka jooga. Maalinkaa dagaalka qaadayseen, wallaahi dardaaran baan si Cagjarow ka joog, war Ilaahay ka baqo, ummadda ha ku halaagin meesha ee meesha waxa joogaan ogahay, ha halaagin ummadda. Wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed eed hal bil aad tababar siiseen ee rasaas si loo rida aan garanayn, adeer ha ku halaagin, war ka joogso Cagjarow. Anigaa lahaa, maad ka joogsatay? Kamaadan joogsa dee. Maanta wakaastay aad wada ooyso, hablihii Soomaaliya way wada ooyayaan, dhaqaatiirtii way buuxsameen, meel la kala dhigaa la la'yahay, meydkii kale Canfar baa aasaysa. Kaalayoo dee ka gur hooggaa iyo halaagga ayaa keenay. Mustafa Cagjar baa la weydiinaya iyo Rayaale Xaamud iyaa la weydiinayaa iyo kuwa isku sheegay gandaha iyagaa la weydiinayaa. Inta dagaal ka abaabushay ganduhu waa ka mid, reerkaasoo dhan waa ka mid, Rayaale Xaamud waa ka mid, Mustafa Cagjar oo qasab lagu geliyey dagaalka waa ka mid. Kolkaa inigaa dembigaa iskale wiilasha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed maanta bilaa oday aad ka dhigteen, in aad ciyaalka aad bilaa aabbaha ka dhigteen, mas-uuliyadda Mustafa Cagjar iyo waxaa qaadaya gandaha. Warku waa cad yahay. Anu kama gabado baasha, baasha runtaa kama gabado. Soomaaliye, Soomaali, anigu horta waxa iga yaabiyaba, Soomaali baa la laynayaa.
Hablo Soomaaliyeed baa la kubsanayaa, qabiil Soomaaliyeed iyo xoolahoodii la dhacayaa. Kolkaasaa la leeyahay Soomaaliyey. War ma annagaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Waa ayo Soomaalida loo yeedhay? Ma cirkay ku nooshahay Soomaalida la sheegay? Ma cirkay ku nooshahay? War kan aad dhacay sidee dilaysa sow Soomaali maaha? Gabadhan aad kubsanaysa sow Soomaaliyeed maaha? What is wrong? Wa ayo Soomaalida la sheegay? War Gaadsan mayna Soomaali ahayn? Hablaheedii aad kubsateen, odayaasheedii gubteen, sow Soomaali maaha? Sheekhaali mayna Soomaali ahayn aad maalin cad ubadkeedii layseen? Ashraafi mayna Soomaali ahayn maalin cad ubadkeedii layseen? Isaaq muuna Soomaali ahayn shalay kolkii Jaamac Dubbad sida doono laga yeelay? Waad dhegeysta, Soomaaliya, Soomaaliya, waayo Soomaaligu labadan meesha ku hardamaysaa dhex gelina. Laba dibi baa la yidhi mar bay isdar dar isku arki doonaan. Laba dibi mar bay dar isku arki doonaan oo isdardari doonaan. Soomaaliya maqla, Ciisiya Ogaadeen dar bay isku arki doonaane, isdardari doonaane. In yaruun samra, sinadkanuun siiya, wax kale maaha. Odayga Axmed Bashir dhegeysta. Wallaahi waxaan leeyahay sinad baan anu sinad baan u qabanayaa, 6 bilood inay ku timaada laga yaaba. Ciisiya Ogaadeen hadday jafi waayaan, anu been baan sheegay. Haa, waa wiilkii waranka, wiilkii iyo adeerkii waranka isdaba qaateen la yidhi, war bal haadkaa eeg, hadba kiinee keenii daya iyuu cuni doonaa buu yidhi haadkaasi. Ciisiya Ogaadeen labadaas weeyaan, midna waran buu sitaa, midna.